الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. ولا تجعلوا الله، الله ka yeelina subxaanah, curdatan mid aad ku mancisaan ama aad gaashaan aad ka yeeshaan, mid aad gaashaan ka yeeshaan ama teed, liaymaanikum dhaaryaalkiina aad dhaaranaysaan daraaddeed iyo sababteed, Ilaahay mid aad maanic iyo teed ka yeeshaan iyo xaajiz, an tabaruu inaad baarinimo samaysaan teed u noqda ama manciyo wey, xaajis u noqda, oo watattaquu inaad Rabbi ka baqdaan oo wax cabsi Rabbi subxaanahu wa tacaala ahi samaysaan, inay markaasi dhaar aad dhaarateen ay markaasi ka mancido wey, iyo wa tuslixuu inaad hagaajisaan baynannaasi dadkii dhexdiisa inaad hagaajisaan, inay idiin diiddo dhaarta Ilahay subxaana ku dhaaranaysaan, taan yaa taas yaana dhicin wey. Culammadu waxay yidhaahdeenu aayaddan asbaab fara badan bay u sheegeen wey. Waxay leeyihiin marka waxay ku soo biyashubanaysaa in uun qofku uu dhaarto muslimka ahi wanaag uu samay lahaan uu ka dhaarta wey. Culamada qaar waxay sheegeen aayaddan iyada ah inay ku soo degtay qisada ninka la yidhaahdo radia allahu canhu wa ardaa Abubakrin Asidiiq, Abubakr inay ku soo degtay bay rag culamada qaarkood sheegeen wey. Abubakar radia allahu canhu ninka waa taqaanaan Mistax la dhihi jiray, oo uu Mistax muxuu ahaa Abubakar horta? Ma walaashiis baa dhashay, ma abti buu ahaa, cidiis baa dhashay? Calaa kulli xaal qarabay ahaayeen Mistax. Mistaxu marka waa nin saxaabi ah oo muhaajir ah oo dadkii u yimid madiinatu rasuulillaahi sal salam, magaaladaas madiinata rasuulillah sal u yimid, Ilaahay inuu gargaaraan buu ku jiriyey. Taskiyadaas Ilaahay baa siiyey caza wajal. Marka markii beentii faraha badneed ee laga fidinayay Caaisha radia allahu canha, beentaasi marka suuqa la geliyey baa dad fara badan oo akhyaari rumaysteen oo run u qaateen. Marka kadibna dadkii marka runta u qaatay ee wax ka sheegay buu ka mid noqday ninka akhyaarka ah wey. Abubakar maalintii iyada ahayd ee ay noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu beri yeelay Caaisha radia allahu canha, wa ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfiratu warisqun kariim. Suurat Nuur insha Allah ku imaan doonta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaasab uma ahan baa la yidhi ilaa axad dayiba maaha, ila isagaa dayiba wey, khabiis baa khabiisadii munaasab u tahay wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa sayidu alawaliin waalaakhiriin wey, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkiisi wey. Munaasab marka uma ahan in la yidhaahdo gabar zaaniyada baa ag joogta wey. Caaishana radia allahu canha waa Ilahay baa taskiyey. Marka aayaddaas marka soo degtay, Abubakar marka wuxuu ku xanaaqiyey ninka Misdax la yidhaahdo ou leeyahayo waa raggi ugu dhow ahaa ee gabadhan rab inuu difaaco. Marka ma aanu difaacine, waxyaabihii la shaacinayay uu qaybtiis ka qaatay wey. Markaas buu dhaartay, uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay maalin dambe hal dirham iyo hal dinar waxba ku siinin buu. Awalna uu sadaqay waxbuu sii jira wey, oo dadka nafaqeeya buu ahaan jiray. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey yidhahdeen aayaddan iyo aayaddii suurataas ku jirtay, suuratu Nuur: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa fiir caza wajal. Ninka Misdax la yidhaahdo dembiga uu waa laga jaray, dadkii la karbaasho ku jiray, la karbaashay ayuu ku jiray. Marka haddana Ilahay wuxuu leeyahay ninka aad ujeedaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro ayuu meesha u joogyaa wey, oo dadka uu doortay Rabbi ayuu ka mid yahay. Haddana waxaabaa ka dhacaya weeyaan. Qofka marka bini aadamka ahi waa bini aadam wey. Ilahay hana xifdiyo, hana sugo wey. Waxay marka yidhaahdeen aayaddaas Abubakar, aayaddana marka lamida, walaa tajcalu llaha curdatan liimaanikum wey. Abubakar iyo akhyaarta dadka muslimiinta ahow, dhaarta aad dhaarateenu yaanay noqonin mid idiin diida inaad wanaag samaysaan wey. Marka Abubakar radi Allahu canhu aayadda waxaa la yidhi, mataqaanaa, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuur raxiim. Xataa aayadda waxaa la daba dhiga fiiriyaa. Markaas buu Rabbiyow balaa, inaad ii dembi dhaaftaan Rabbi lahaa weeye. Marka waxaa lagu xiray si haddaad rabto in lagu dembi dhaafo, aljazaa min jinsi alacmaal wey. Dadka haddaad saad u dhaqantaa lagula dhaqmayaa wey. Haddaad u naxariisato, Ilah ku naxariisanaya. Haddaad asturtid, Ilah waa ku asturaya. Haddaad dhibaato haysa, Ilahi subxaana watacaala sabab kaaga dhigo, Ilahay adna kaa faydayaa weye. Ma caabaysa, Allah ku caabaynayaa weye. Ma xumaysa, adna xumaan u diyaargarow wey. Marka waa hadda saa taha wey. Marka wuxuu yidhi, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Rabbi yidhi, Rabbiyo balaa, Ilaahay subxaana watacaala inaad ii dhaaftamaan rabaa weeye. Dhaartii marka kafaara gutay, marka dhaartii uu ka kafaara gutay. Hadda Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, aniga haddaan go'aansado oo xataa aan dhaar aan galo oo aan arko dhaartaasi wixii aan dhaar ku dhaaranayey iyo waxa aan ka tegay, waxaan ka tegayna nafci badan yihiin, dhaartii kafaara gud baa lala imaanayaa wey. Waa islaamka wanaaggiisa ka mid tahay wey. Waxay yidhaahdeen sida noo imaan doonta, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa muu ahaa ninkii saxaabiga ahaa iyo nin kaloo, calaa kulli xaal waa noo imaan doonta iyo naftirkeedu. Qisada waa maxay? Nin saxaabiya ayaa nin baa walaashiis nin siiyey. Ninkii marka malaha sidii la rabay malaha yuusan ka helin. Markii dambe uu yiri, niyahow maadna islaaxisido, haddana gabadhii walaashaa ahayd maad igu soo celisido, maa niyahow barnaamij. Markaas buu yiri, waxaan geli karaa waana dhaartay, waan dhaartay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, dhaarta ha ka yeelina mid aad ku diidaan khayrkii wanaag inaad samaysaan wey. Xataa marka haddaad dhaaratido, dhaartaasu kafaar gud bay leedahay, weynaynta la weynaynayo Ilaahay magaciisa caza wajal wey. Walaa tajcalu Allaha, Alle ha ka yeelina, curdatan mid lagu teedo oo macruud. Waxna curda waa fuclatun bimacna mafcuul wey. Waxay mataqaanaa, waxay leedahay ghurfatun oo maqruuf ahi, curdatun waa maxay? Macruud ahi, wax mid lagu teedo waa ism mafcuul baa lagu fasiraa. Marka mid teed looga dhigo ha ka yeelina, iyo xaajis iyo mid manciya inaad ka dhigtaan wey Ilaahay subxaanahu watacaala. An tabaruu, inaad baarnimo samaysaan, watattaquu watuslixuu liaymaanikum. Waxay dhaheen marka liajli aymaanikum wey, dhaarta aad dhaaranaysaan, dhaaryaalkiina dhaaran sababteedna Ilaahay ha ka dhigina mid manciya, mid aad ka dhigtaan mid manciyey waxa weeye khayrkii wanaaggaa samayn lahayd aan wey. Ilaahay aan ku dhaartay kulli qof oo Ilaahay mar haddaan ku dhaartay, weynayn Ilaahay aan weynaynayo, dhaartaan dheer kama bixi karo, kama bixi karo. Markaas wuxuu ka dhigayaa Ilaahay subxaanahu watacaalaaba marka inuu sabab u noqdo isaga, marka inuu ka dhigay macruuda mid uu ku teeday wey khayrkii wanaagga uu qaban lahaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, may saa ha yeelina wey. Curdadatan hadal kale la sheegi jira marka, laakiin tanaa marka u batay, ahlucilmigu u bateen wey, tanaa marka ku wadaynaa wey. Walaa tajcalu Allaha, Allaha ka yeelina, curdatan mid lagu teedo oo macruud amase mid teed aad ka dhigtaan wey, ama xaajiz iyo maanic aad ka dhigtaan wey. Liaymaanikum, dhaaryaalka aad dhaaranaysaan sababteed baad Ilaahay teed uga dhigaysa iyo maanic manciya. An tabaruu, inaad macnaha samafal samaysaan ood wanaag samaysaan, watattaquu, inaad cabsataan oo Rabbi subxaanahu watacaala wax cabsidiisa ahi aad samaysaan, wa tuslixuu, inaad hagaajisaan, bayna annaasi, dadkii dhexdiisa inaad hagaajisaan. Yaanay saas sabab u noqon dhaartiinnu inay intaas idin diidda wey. Wallaahu allan. Marka waxaa arkaysa mar qaarkood, war hebel hebel aan heshiisiino, dhaar baan ka maray ninkaas iyo meelu ku jin aan tegin ugu leeyahay. War adiga shalay wuxuu ahay adiga ku taallaa. Maalin kastaaba qofkan xuquuq buu kugu leeyahay. Shalay hadduu kaa diiday, inuu maanta ka aqbalaa suurtagala xataa. Adiga marka waajibkaaga gudo saacad kasta iyo laxdo kasta weeye. Ahay. Wallaahu alla samiicun, alla maqlid badan waaye waxaad ku hadlaysaan, caliiman, ogaal badan waxaad samaynaysaan weeye. Marka waa tahdiid iyo bishaaro isku jirta weeye. Qofkii marka wanaaggii khayrka sameeyana, hadda Ilaahay mid og weeye wuxuu ku hadlay, wuxuu sameeye waaye, abaalkiisana waa leeyahay. Qofkii gacmaha diida soo maahan, Ilaahay mid og weeye oo haddana maqlayo waxa uu samaynayo ku hadlayo weeye. Haddana waxa weye Rabbi mid abaal marinaya weeye. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, daatii bini aadam, Alla idiin qaban maayo, billagwi wey, midka macnaha lagwigi iyo midka aan loo qasdin wey. Midka aan loo qasdin Ilaah idiin qaban maayo. Fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdeeda midkaynaan u qasdin Ilaahay ma idiin qabanayo waaye. Oo maxaa laga wadaa bay dheheen? Dhaaryaalka Dhaarna waxa weye afkii baa iska barta yidhahdeen, waana qowlka ugu raajixsan wey in la yidhaahdo qof baa dhaarta afkiisu ka baranaya, laakiin in la iska dayaana fiican asalku. Bal ka war hebel, war ka waran kaasuu le ninka hebel ma arag, ma arag wallaahi, waa dabeecaddiisa saas weeyaan. Hebel ma yimid, ma imaanin wallaahi, dabeecaddiisa wallaahi das uu barta marka wey. Laa wallaahi, balaa wallaahi, saas ku fasireen rag badan oo salaf hadi umma oo saxaabo badan ka mid tahay wey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maye, waa qofku inuu ku dhaarto oo wax uu u malaynayey in waxa weeyaan ay sax tahay wey, inay sax tahay u malaynay wey. Markaas buu ku dhaartay, kadib waxa uu ogaadayo wuxuu uu ku dhaartay qaabka uu ku dhaartayo inaanay sax ahayn wey. Marka waxay dhaheen dembigii ayuusan lahayn, laakiin kafaaradii waa laga rabaa wey. Qaar waxay xataa kafaara lagama rabo haddii wuxuu ku dhaartay uu u malaynayay saas inay tahay ay sidii noqon weydayo. Waxay ku leeyihin culamada qaarkood xataa kafaara lagama rabo, laakiin qowlka raajixa waxaa weeye Ilaahay weynin la weynaynayo magaciisa in dhaar laga rabo qofkaasi weeye. Laakiin wixii kaloo macnaha ishaga uu ku dhaartay uu dembi ku qaadi maayo, maadaama cagsi iyo sidii uu u malaynayay si aan ahayn meesha ay ka soo baxday wey. Laakiin waxaa loo badan yahay laa wallahi, sababta ahi meeshan waxaa Rabbi ka sheegayo dhaar qalbigu uu guntay iyo dhaar qalbigu uusan guntin wey. Midaas marka qalbigu waa gunta hadda haddii lagu socdo midda ahi inaad ku dhaaratid wax oo marka dambena wixii aad ku dhaaratid waxaan ahayn ay soo baxaan, qalbigu waa guntay taas. Marka taas ma aha midda hadda culamada lasu qaba. Laa yu'aakhidukum Allah, alla idin qaban maayo, bilagwi, midkii laqwiga ahaa oo aan loo qasdin wey, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdiisa midka aan loo qasdino Rabbi idin qaban maayo waaye. Meesha waxay yidhaahdeen fii aymaanikum taasi meelo badan baa lagu tacallujinaya wey. Laa yu'aakhidukum waa lagu tacalluji kara dheheen. Laa yu'aakhidukum, alla idin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaaryaalkii dhexdiisa idin qaban maayo. Ama laqwiga naftirkiisu waa masar bay dheheen. Waxa weye waan kuwa dhihi kartaa laa yu'aakhidukum Allahu, alla idin qaban maayo, bilagwi, midkii hadalkii aan loo qasdin idin qaban maayo, fi aymaanikum, dhaaryaalkiin dhexdeeda hadal midkii aan loo qasdinu alla idin qaban maayo. Walaakine yu'aakhidukum, alla wuu idin qaban. Qabashada marka maxaa laga wadaa? Waa laydinku ciqaabi weeye. Ciqaabta maxay noqonaysaa? Dembi baad ku helaysaa weeye. Iyo waxa waa maxay? Haddii aad ka baxdid oo sida loogu talagalay aad u fuli weysid wey, marka tan lagu qaban maayo wey. Laakiin middan kale lagu qabanaya oo waa maxay? Haddaad fuli weysidna dembi baad leedahay, haddaad ka baxaysidna waa kafaara gudkeeda laga rabaa wey. Marka kafaara gudna waa laga rabayaa, laakiin middan kale dembina waxa weeyaan lagu qaban maayo, kafaara gudna lagama rabo. Walaakin yu'aakhidukum, qabasho saas weeye, kafaara gud iyo waxa weeyaan dembi baa ka ratimaya. Taas laakiin waxa intuu ka ratimaya middaas iska ahi laa wallaahi balaa wallaahi oo aan loo qasdin wey. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuu idiin qaban, bimaa kii kasabat ay kasbatay shaqaysay quluubukum, qalbiyaalkiinu waaye. Oo qalbiyaalku inay camal leeyihiin bay meesha ka qaata marka weye. Oo qalbigu waryahoy, qalbigu camal buu leeyahay weeye. Iimaanku marka waa maxay? Camalulqalbi aad maqlaysaa, camalulqalbi. Qalbi meesha iskama taagna, shaquu qabanayaa wey, wuu shaqeeyaa. Shaqadii marka waxaa kamid a bal shaqada dhanba waxa weeyaan isagay ku xiran tahaba. Cibaadadan iyadaa ma saxday, ma sax ma noqon miya? Labadan ragceen dukadayo ma tii sunnada aheedba, ma tii faradka aheeda, ma taqaanid wey. Weesaqaadkan iyo xubnaha aan dhaqay oo sidii weesaqaadka aan u weese qaatay, marna weesaqaad baan ka wadi karaa, soo marna litabriid isqaboojin, ma isqaboojinaan ka wada qalbigaa shaqadan qabanayo. Marka qalbigu midka uu qabtay oo waa noo imaan doonta fi suurati Almaa'ida insha Allahu tacaala. Walaakin yu'akhidkum bimaa caqadtum alaymaan wey. Waxyaabaha dhaaryaalka, waxyaabaha waxa weeyaan quluubtu iyo waxa weeyaan waxyaabaha quluubta lagu guntay si fiican loo go'aansaday wey ayaa Rabbi idin qabanayaa wey. Saas wey. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idin qabanayaa, bimaa kasabat, bimaa kii kasabathu. Marka ogow, haddaan ka dhigo maagaan kii ma aan ka dhigo mawsuula ka dhigo, caa'idkeedii waa bimaa kiibuu Rabbi idin qabanayaa wey. Kasabathu ay kasbatay wey. Maada waxay dheheen culimmadu, waxaa laga dhigi karaa dheheen waxaa la yidhaahdo waxa nakiratun mawsuufa wey oo maa walaakin yu'aakhidukum bimaa shay buu idiin qaban, shaygaasoo kasabathu quluubukum, quluubtii kasbatay wey. Ama waxay dheheen xataa masdara ka dhigi kartaa bikasbi quluubikum, qalbiyaalkiina camalkeeda, camalku buu Rabbi idiin qabanayaa wey. Laakiin waxaa marka ku fasina u fiican in la yidhaahdo maadatan mawsuula wey, bimaa kii buu idin qabanaya. Haddaad mawsuula tidhaahdana silatulmawsuul banaanaya, waa kasabat weeye.
Caa'idkuna waa hu, waa go'an tahay weeye. Qur-aan kariimka luga carabiga ku fara badan tahay in caa'idka la gooyo. Bimaa kasabathu quluubukum, qalbiyaalkiinu waxay kasbadeen oo shaqada ay qabteen ay gunteen weeye. Taas baa Rabbi idin qabanayaa wey. Wallaahu alla ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, addoomihiisa u dhaafid badan weeye dunuubta ay gelayaan hadday toobad keenaan iyo haddaanay toobad keeninba wey. Qowlkaas marka min la yidhaahdo rag badan culamada ka faa'iidaystay oo waa maxay? Ilaahay mar qaarkood waxaa laga yaaba kuu dhaafiyaba dunuub aad ka toobad keenin wey. Xasanaad fara badan ood leedahay ta fiiriyo Rabbi, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wey, laakiin waa dunuubta yararkaa wey, si Ilaah ballan qaadaba wey. Ilaahay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhaw nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima wey. Ahay aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish ila allamam. Marka Ilahi subxaana bifadli wa karamihi salaadaas iyo wasaqaadkaas iyo waxyaaba fara badan aad khayra samaynaysid, sadaqada iyo wanaagga iyo macruufka iyo wanaag samaynaysidu baa Ilaahay kugu dembi dhaafayaa wey. Marka ghafuur wey. Laakiin waa maxay wixii dunuubta kabaa'irka? Waxay yidhaahdeen asalku waa qofku inuu toobad keeno saacad kastana, qofku inuu Ilaahay macnaha ay sheeg uu dembi dhaaf weydiisto ayaaba laga rabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel yar uu fadhiyi lahaa 100 jeer baan ka tiri dheh, siduu nebigu dhahay: "Rabbi iqfir lii watub calay innaka anta tawwaab ghafuur." Taas wuu Ilaahu dunuubtii dhaaf wey. Istakfiru iyo istikfaarta nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii mi'ati maran baan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya ahay uu leey sala Allahu alayhi wasalam. Annagaana la baraya marka wey, waa ilaa Ilahay dembigiisa hore iyo mid dambaba Rabbi uu dhaafo wey. Wallahu ghafuurun xaliimun, mid dulqaad badan waaye Ilahay, mid dulqaad badan wey. Dulqaadka uu dulqaadanaya waxaa ka midaba Ilaahay waxaan munaasab ahayn baa lagula kacaya dunuub ah wey. Ilaa maanta la gaarsiiyeba Ilaahay baaba ilmala la yiri wey. Ilaahay baa baqar ah marka dan la yidhahdana ya Ilaahay baa mala ah waxa wey marba wax loo tiirsho weeyaan. Wuxuusan dhalin mayo, waa dhashay la yiri wey. Baaba kamida wey dunuubtana gelayno kulligeedu Ilaahay munaasab maaha soo maaha. Ilaahay marka hadduu doono soo saacaddaas dhulkana lama simeen wey. Xalim wey marka dulqaad badan weeye. Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Weliba cafis Rabbi ayaan ku noolnahay subxaanahu watacaala wey. Liladiina kuwii baa waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya wey min nisaa'ihim haweenkooda kuwa ka dhaaranayey ayay waxaa ayuu u sugnaaday wey tarabusu 4 ashhurin, af bila afarihi sugidood iyo korashadood ayaa u sugnaatay waaye wey. Liladiina marka waa maxay ayaddaana? Waxay yidhaahdeen waxaa laga qaatay yidhaahdeen waxa la yidhaha aliilaa. Iilaana hadda kutubta fiqiga waad aragtay baab dhamoo aad u weyn weeyaan oo looga hadlo wey. Oo waxay yidhahdeen culamada qaarkoodu waagii hore nimankan waxa weeyaan jaahiliyadaahu haweenta si loo cadaabo oo mar alla markuu ku xanaaqiyo ama uusan rabin in cid kalena aysan guursanin, asna uu iska nacyo kale leeyahay, waan dhaartay wama kuu tegayo. Markaasuu sana waa dhan haween la qabana maaha, mid la furana ma ahan wey, mid la furana ma ahan wey. Waxa weeyaan marka islaamku markuu yimido waxaa la yidhi dhaartu waa xadaysan tahay waaye. Ninkii xaaskiisa ka dhaartay ee yidhahda xaaskiisa ku yidhaahdo waan dhaartay ma kuu tegayo, waa la fiirinaya dhaarta u dhaartayo. 4 bilood wixii ka sokeeyaahu waxaa la leeyahay ninkaasi waa loo saamaxayaa waaye. Isagoo haddana u bannaan tahayo inuu ta kafaaro gud la yimaado uu xaaskiisa u laabto weeye. Laakiin 4 bilood wixii ka yari waa loo oggolaanayaa weeye. Haweentana waxaa leeyahay sabar weeyaan, oo xataa hadday maanta ninka qaadiga u tagto, qaadiga wuxuu dhihi kariya gabar yahay sabar wey, ninka waxa weeyaan kuma lihin jujuub markaa ilaa intaas Ilaahay baa siiyey, annagu ma siin, qaadiguna u qaban maayo laalushita i siiyey anu u fatwoon maayo wey. Ilaahay baa siiyey taas wey. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabus 4 ashhur wey. 4 bilood marka wixii ka yari iilaa inaan la dhihin bay dheheen, oo iilaaga laga hadlayo axkaamtaan la wey. 4 bilood markay dhammaato waa markaas marka la leeyahay iilaagu markaasaa waxaa weye xukunkiisu bilaabanayaa waaye. Waxay marka leeyihiin culammada qaarkoodii sida axnaafta loo tiiriyahay, mar haddii 4 bilood ay macnaha gaarto ninkuna dhaartaas u dhaartayo, hadda Ilaahay baa yidhi tarabusu 4 ashhur wey, 4 bilood sugidadkeeda leeyahay wey. Tilqaa'iyanba gabadh waa ka furmaysaa leeyihin, waaba ka furmaysaaba. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye qowlkaasi waa laga xoog badan yahay wey. Oo maxaa ka xoog badani? Haweentu inaanay iska furmaynin, bal loo baahan yahayo ayad horta inay dalabto, ay tiraahdo: "War niman yahow, aawey madaxdii dadkii maxkamadda awdaa? Ninkan isaga 4 bilood dhaarta u dhaarta, 4 bilood waa gaartaahay." Hadda waxa weeyaan Ama madaxayga haysiiyo wey, ama haddii kale haween a noqda wey. Markaas baa loo yeeraya oo leehaye. Marka wuxuu leeyahay meeqaa la sugaya? Calaa kulli xaal markaasi qaadigay u taala marka si uu arka weeye. Waryaa, waxaan kuu sheega haa, haddaad haweentan haween kuu tahana ahlan marxaba, haddaysan kuu ahayna ha ku ciyaari dadka Ilaahay carruurtooda weye iyo haween iyo gabdhahooda weye. Ahay, markaas ba waxa weeyaan qaadigaasaa marka furaya wey. Hadduu furi waa isagu, haddii kale asaa furaya wey. Haddii kale wuxuu leeyahay waa noqday, waa ka noqdayo, waxa weye amarkii waan qaatay buu leeyahay, amarkii waan qaatay buu leeyahay. Marka waxa weeyaan iska jir. Liladiina waxay dhahay meeshaan horta meesha waxa weeyaan jumhuurku mid ay ku tageen saas weeye, in waa maxay qofka isaga ahi aanu hadduu soo laabo waayo haweenta xuquuq ay leedahay wey, weydiisan karto, iskana dayi karto oo dhihi karto ku soco dhaarta haddaa rabtid wey. Qowlka raajixa ahi qowlkaas weeye. Waxay dhaheen may dhaheen meesha wuxuu laga qaatay yidhaahdeen Cumar radia Allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi markuu ciidamada dirayo wuu dhihi jirayo 4 bilood waxa weeyaan ka badan yaa waxa weeyaan ciidanka qofku uusan joogin waayo, yuusan joogin wey. Wuxuu yidhi Cumar wuu wareegi jirayo habeen habeenada ka mid ihi ayuu wuxuu maqlay dheheen gabar waxa weeyaan gabay tirinaysa wey. Fawallaahi lowla allaahu annii uraaqibuh laxurika min hada sariir jawaanibuh. Saas hada dheer bay sheegtay wey. Tataawala hada alleylu waswada jaanibuh. Adu war dheer bay sheegtayoo leedahayo Ilaahay baan ka baqayaa maahee waxun baan samayn lahaa faaxisho ah weeye. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi wuxuu ogaaday gabadhaasi in waxa weeyaan uu ku jiro ciidamada la diray ninkeed uu ka mid yahay wey. Calaa kulli xaal imisay gabadhu marka laga maqnaa kara weydii dheheen Xafse iyo gabdhihii markaasi 6 bilood ilaa 4 bilood, 6 bilood waxay sheegeen, 4 bilood ilaa 6 bilood bay dheheen. Kadib wuxuu dhihi jiray dheheen 4 bilood hadday soo wareegto hala soo celiyo, hala soo bedelo wey, hala soo bedelo. Fuqahadu waxay kaloo meeshan ka qaateen bay dheheen fuqahada qaarkood, haweentu waxay xaq ugu leedahay ninkeedu inuu u tago afartii bilood mar bay xaq u leedahay. Fuqahadu moogta waa aad buu adkee u yihiin, moogta waa aad buu tadaburayaan. Afartaas bilood haddii ninka fursada la siiyey macnaheedu waxa weye 4 bilood haweenta in laga qadi kara marka weye in 4 bilood waxay ku leeyihin marka afartii biloodba hal mar ayay xaq ugu leedahay markay dheheen haweentu ninkeeda weeyaan. Waxay kaloo ziyaada ahi waa iska tafadul min waxa weeyaan. Calaa kulli xaal taas waa un iyaga waxa weeyaan wuxuu laabanaya taas weeye, laakiin afartaa bilood saas mooyaan. Liladiina kuwii ayuu u sugnaaday weeye, kuwii ayuu u sugnaaday weeye. Tarabuskaas waxay tahay mubtade, culimmadeena ka baranay inuu in khabarka lasii sheego. Ila asalku waa maxay? Tarabus waa mubtada weeye. Tarabusu 4 ashhurin wey, bila afarihi sugidood iyo korashadood baa kaa'inun u ahaatay wey, korashadaasa u ahaatay wey. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranaya min nisaa haweenkood ka dhaaranaya wey, waa loo sugayaa wey, intaasaa loo koran la sugayaa wey. Wixii ka dambe markaasi fa in faa'uu hadday macnaha sheeg laabtaan oo haweenkood u tagaan weeye, fa ina Allaha alla ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan weeye. Wixii markaasi gabadfalo dhacayo baas oo lima salaf ay min ataqsiir iyo haweenkaas iyo dhaartii laga dhaartay iyo wixii ka ratimo dhanba Ilaah subxaana watacaala waa kuu dhaafaya waaye. Saas weeye, raxiimu naxariis badan weeye. Ilaah naxariistiga mid taaba soo maaha khayrkeen wanaaggaan kulligiis axkaamta iyo wanaagga nala barya weeye. Wain cazamuu hadday go'aansadaan raggii weeye haweenkan ka dhaartayo atalaaqa talaaq hadday go'aansadaan haweenta inay furaan bay go'aansadeen, fa ina Allaha alla samiicun alla maqlid badan wey waxay ku hadlayaan, caliimun ogaal badan waxay samaynayaan waaye. Calaa kulli waxaad sameeyaanu iyo waxay uga dan lahaayeenu Ilaahay mid og weeye. Laakiin haddana waa maxay? Hadda markaasi waa go'aansan karaan waaye. Marka haweenta lagu ciyaari maayo. 4 bilood kadibi imaa wa imaa wey ku noqo amase go'aan qaado, talaaq go'aan qaado oo haweentii kala tag, toos kala taga weeye. Wuxuu u dhexeeyaahu cidu kaa yeeli maysa wey. Wain cazamuu hadday go'aansadaan aalaaq, dalaaq hadday go'aansadaan dalaaq ay gooyaan marka wey, fa in Allaha samiicun caliim alla mid maqlid badan waxay ku hadlayaan, caliimun ogaal badan weeye waxa ay samaynayaan wey. Waalmuطallaqaatu haweenkii la furayo yatarabasna way sugayaan bianfusihin nafyaalkooda ay la sugayaan wey, nafyaalkooda la sugayaan oo nafyaalkooda meel kale la aadi maayaan wey. Halaathata quru'in wey, muddata halaathati quru' bay hadba dheheen, 3 xayd waqtigeed bay sugayaan waaye, 3 xayd waqtigeed bay sugayaan waaye. Ahay 3 xayd. Hadda waxaa arkaysaa kelmaddan thalathata quru' Waxaa arkaysa culamada qaarkood saddex daahir ahaansho waqtigeed bay sugaysaa bay ku leeyihiin. Saddex daahir ahaansho waa mas'ale marka ahlucilmigu madax isla galeen wey, oo in badan oo ahlucilmiga ka mid yihi oo akhyaar waaweyn ku jirto wey. Oo hadda Ibnu Kathiir raximahullah marka uu sheega wuxuu leeyahay waxa weye Imaam Maalik baa ku tegou leeyahay, saas weye. Imaam Maalik markuu ku tegay keligiis kuma tegine, waxaa laga warshuu leeyahay oo ku tegayo Ibnu Cabaas baa laga wariyey, Zayd ibnu Thaabit baa laga wariyey, Curwaa laga wariyey, maxaa kala yidhahda, muxuu Cadaa ibn Abi Rabaax baa laga wariyey, Qataadaa laga wariyey, fuqahaa sabca baqiyad baa laga wariyey, madhab Imaam Maalik weeye, Shaafici baa ku tegey, wagayru waaxidin weeye, oo rag badan baa ku tegey marka wey. Daa'uud baa ku tegey, Adaahiri ayaa ku tegey uu leeyahay. Rag badan marka sheegaya riwaayat can Imaam Axmed, Imaam Axmedna waa riwaayad ka sugnaatay buu leeyahay, aqwaashiisa mid ka mida wey. Oo maxay leeyihiin? In la yidhaahdo alqar'u ama alqur'u, qaafka waxay waa la kordhigi karaa waana la godi karaa. Marka quru'u waa jamcu qar'in aw qur'in wey. Alqur'una alduhru aw alxaydu labada la yidhaha marka wey. Waa kelmad labada lagu magacaabo, waa kelmad waa la dhihi jireen mushtarak weeyaano, kana waa la dhihi karaa, kana waa la dhihi karaa waaye. Hata marka min aladdaad haddii dhiigga iyo xaydka iyo daahirku isku lid noqdana, kelimaadka la yidhaha min aladdaad ay noqonaysaa. Marka hal kelimo laba macno lid isku ah sheega wey, laba macno lid isku ah marka wey. Tan marka tan mushtarak inaan dhihin inay addaadi ku fiicanta marka, ilan xayd iyo daahirku lid bay isku yihiin moogta. Marka kelimaadka waxaa jira hal kelimo laba macno lid isku ah sheegta wey. Hadda marka waleyda cascasta marayni hadduu macnaha soo galo iyo hadduu sii baxba wey, labada lagu fasiray soo maa. Hadda marka xayd iyo daahirka labada lagu fasiray. Culummada hadda marka aanu soo taxnayo waxay ku tegayaanu in laga wado saddex daahir ahaansho ayaa laga wadaa weli. Saddex daahir ahaansho baa laga wadaa. Markaasaa ragga kalena fiiriya, qaybta kalena wuxuu leeyahay marka qaybta kalena waxaa ku jira rag waaweyn asna, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa Abu Dardaa wa Cubaadata bni Saamit wa Anas bni Maalik wa Ibni Mascuud wa Mucaad wa Ubay bni Kacb wa Abu Muusa Alashcari. Markaasuu leeyahay xataa riwaaya Ibni Cabaas wa Saciid bni Musayib ninka la yidhaha wa Ibraahim kada kaasuu soo taxiyey ilaa marka dambe uu yiriyo raggan dambena waa madhabu Abi Xaniifa weeye wa asxaabihi weeye, iyo wa asaxu riwaayatayn can imaamihi Axmed ibn Xambal radi allahu canhu. Ibn Xambal qowlkiisa raajixa ahi waa xaydka weeye, xaydka weeye. Marka qolo kasta waxbay daliishatay. Waalcilmu cinda Allaahi. Aniga niman yow xaydkaasa ila xoog batay, xaydkaas Imaamu Shinqiidi raximahullah duhrigaasaa la xoog batay, ahay daahir ahaanshahaasa la xoog batay wey. Laakiin rag qolo kasta markaad dhegaysato waxay ku hadlayso yaa markaa isu dhiibto aakan kala nasakhaya wey. Marka Xanaabilada qowlkooda mashhuurka ahi madhabkooda ku dhisan yahay iyo Xanaafta iyo haddana wuxuu leeyahay mataqaana Ibnu Kathiir uu ka hadlayo wuxuu leeyahay alakaabir min asxaabi rasuulillah, meesha Abubakar iyo Cumar iyo meesha joogaan iska jiriyaa masalan alakaabir ya min asxaabi rasuulillah salam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartii khulafaa rashidina ku jirta ayaa arkaya in la yidhaha waa xayd lagu fasiro, xayd lagu fasiro weeye. Qowlkaas marka waa qowlka umale sida xoog badan tahay, sababto Xanaabiladan ayaan akhri jiray waxay ku leeyihiin daci salaata ayaama aqraa'ika soo maahin buu leeyahay, ayaama aqraa'ika waa ayaama xaydkaaga weeye, ayaama xaydkaaga weeye. Waxay marku leeyihiin haddaad fiirisid waxa dhan ay ku wareegayaan haweenka salaadooda, soonkooda, waxa weeyaan muxuu ah ciddadooda, kulligood waa xaydkaas wey. Ida xaydka ah wax ictibaarka la siinaya wey, daahir ahaanshuhu ictibaarkoodu waa ku dhex jiraa wey, laakiin waxa oo diiraddu saaran tahay xaydka weeyaan. Qowlka marka qowlkaasaan xoog badan wey in saddex xayd la yidhahdo wey. Kadib marka Xaaji Axmed maxaa ka ratimay mataqaana? Ilan khilaafku khilaaf waxa leeyahay thimaar buu leeyahay oo waxbaa ka ratimaya, khilaafna waxa ka ratimayaan kan waxa ka ratimaya waxa khilaaf lafdiya, lafdi unbaa laysku khilaafi maahee waxba kama ratimayaan, ay waxbaa ka ratimaya. Marka maxay tahay? Marka marna waxay yidhaahdeen culummadu haweenta waxaa ku dheeraanaya ciddada oo ninkay dan u tahay, ninkay dan u tahay oo xoogaa waxaa laga yaabaa inuu soo miirsado goo inta yartahay fursadu hartay oo wax macquula la yimaado oo uu kaga noqon kari haddana haweenta kusoo cesho kara wey. Marka bal fiiri farqiga u dhexay fiiriyaa. Haddaan ku soconno raggaasi marka la fiirsho dhahaya waa duhriga saddex daahir aashay sugaysaa. Ninku markuu haweenta furayo wuxuu ku furayaa iyadoo daahir horta, iyadoo daahira markuu furo, Xaaji Maxamed iska fiiriyaa iska jir, Iyadoo daahira furiso maaha, waan dhiig qabin buu furiyey. Dayib, haweentii markuu taa furiyayo, markaan ku soconno, waalmutallaqaatu yatarabasna, kuwii la furayo way suga, haweenka la furayo oo raggooda ay dalqayn way sugayaan, bianfusihina halaata quruu, muddata halaata quruu, saddex daahir ahaansho muddadood bay sugayaan. Maxay noqonaysaa marka? Kow waxaa loo xisaabinaya midka koowaad, waxaa loo xisaabinaya hayn midka hadda lagu furay oo daahirnimashada ahi waa hal daahir iyo hadda kan xayd bay gashay, waa xayshay iska jiriyaa, xayd baa yimid. Haddana waxaa yimid daahir ahaansho labaad, haddana waxaa yimid xayd baa yimid, haddana waxaa yimid daahir ahaansho saddexaad. Hadda meeqa jeer bay xayshay? Labay xayshay, iska jiriyaa, laba xayshay. Xaydka saddexaadi bimujarad uu bilowdaba ay dhiig ay aragto, xor bay tahay wey. Ninkaasi laga bilaabo saacaddaasi waxa weeyaan waa ka dhamaatay waqti loogu talagala wey. Baska dumsaraa maqla jirta, faata kalqidaar maqla jirta, ya tareenki waa kaa tegay marka, waa kaa tegay tareenki ninkaas. Ayadii marka iyadoo xayd qabtay guursan kartaa. Ninkuu tegi maa, ninka guursa tegi maayo, xayd bay qabtaa. Laakiin tay guursatay ninkan cusub inta ag fadhiisatay inta xaydka iyo dhamaanayo halkaasaan isku sii calaaminaya leedahay ya. Laakiin raggan kale waxay leeyihiin maya, oo akaabirta saxaabada ay ku jiraan maya, saddex daahir ahaanshaa la fiirinaya, saddex xayd baa la fiirinaya. Oo walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, wax maxaa laga wadaa? Xaydyaal saddex ahi muddadood bay macnaha sugayaan weeye. Hadda marka waa fahamsan markaan daahir ahaanshihii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iska daanay, xaydkii koowaad iyo xaydka labaad iyo xaydkii saddexaad markay ku jirtayo, xaydkii saddexaad markay dhamaato u dhammaado ay daahir ahaanshihii afaraad gasho, iska jira, daahir ahaanshihii afaraad ay gelaysa markan. Markaasaa leeyahay xaydkan saddexaadi markuu dhammaado alle gabadhu markaasay xor noqoto weeye. Idan farqi u dhexey marka mataqaana marka waa xaydkan saddexaadi ayaa qol waxay taagan tahay ciddaday ku jirtaa oo qole thalaatha quru saddexaad yiri wey. Qolna waxay leeyihiin xaydka saddexaadu ciddada kuma jiryo wey, oo qolada tiri waa maxay? Saddex daahir ahaansha waaye. Ma sahlan marka masaladu. Marka haweenta runtii waxaan u munaasabsan mataqaana una dhow diinteedan xifdin badan uga horta masaladii noo caddaato ma fiirineen qowl culamo oo kale iyo, laakiin mas'aladu maadaama labadii ku tusisay bal qowlka xaydku inuu ku wareegayo xakaamta haweenta badankeeda wax sahlan maaha. Walihaada aniga runtii mar kastaba qaybtan xaydka sheegtaan rajaxa, qaybtaas ila xoog badan weeye. Waana haddana marka dana Ibnu Kathiir maanta yidhi akaabiru saxaaba ku tegaba, waxaa idhi maa shaa Allah walaa quwata illa billah. Laakiin qowlka xanaabilada markay hadlayaan yani waad la yaabaysaa waxa ay adilo keenayaan, waxa dhan bay leedahay wana waxa nimanka xagga ka keeneen waxaanu adilo ahayn wey oo xaydku iyo inuu ku wareegayo wey. Marka maxaan leenahay? Walmudallaqaat, haweenkii la furayo, yatarabasna way sugayaan, bianfusihinna nafyaalkooda bay sugayaan weeye. Oo waxaa waa maxay? Cashan waa xor maaha, waa haween la qabo wey. Halaathata quru'in, saddex daahir ahaansho ama saddex xayd oo qowlka raajixahi bay sugayaan waaye. Warka haweenka la furayo waa qaybo badan yihiin ka jiryaa. Marka waa su'aal kale sidiyaa, haweenka marka la furaahi ciddadoodu waa noocay badan tahay wey. Haddii haweenka ninkan isaga ahi, haweentan iyada ahi marka uu furayo haween aysan isu teginba wey. Haddana imisay dhacdaa wey, nin baa nin gabar buu caqol ka doonayaa, hadduu doono carab buu joogaa, iyaduna cajab bay joogtaa wey, laysma arkinba. Kadib waa un laysku dhici ama wuxunbaa dhici, markaasaa la kala tegayaa wey. Ama hadday rabto dariskeeda weeye, kula ismaysan arkin haweenta. Marka waa maxay? Uma aanu tegin waaye. Aragga waxaan ka wada maaha kii iska jiraa maaha, kii indhaha la iska fiirsaa maaha. Ninkan haweentana kuma tegin wey, ma jamaaxin wey. Marka haweentaas wax ciddaa male wey, bimujarad uu yidhi waa ku furay, xataa nukhtushira celshaan wey, ka noqosho male wey. Isla laxdadaasaa ninka dhihi kara waa aqbalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati ثuma طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. كده بدأ سورة أحزاب. وأنت هداد نكاحستان وأتفرتان انت إن ستجين وحدة مركز عنها من لهدين فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. مركز عدة مركز ما كل لهدين وكاس ويه laga bilaabo laxdadaasi ee haweentaas ciduu dhamaatay wey. Marka tambiih meesha waxa la isku baraarujiyo loo baahan yahay gabadhaas iyada ahi oo muxuu ahaa Saas hadda loo cidda ma lihi. Ka warran Maxamuudow, hadduu ka dhinto ninkeeda, ka warran ninka isma tegin? 4 ashhur waa noo imaan doontaa iyo 10 ayaamtu weeye. Ahay, marka taasu midaasi markii la furo weeye, markaan ciddo lahayn. Laakiin hadduu zawjku ka dhinto, zawjka dhimashadiisu kuma xiro marka inuu u tegin inuusan u tegin wey. Markaa ahay, waxa weeyaan 4 bilood iyo tobankaasay tirsanaysaa, wana imaan doontaa biidni Illahi kariim. Waana dhaxalkii wax ku leedahay haweeney marka uu qabay oo kale marka weeye. Taas marka iska jir marka taasaa marka xagga laga soo reebaya. Dayib, haweenta marka la furayayo waxa weeyaan xaydbaba maba ka imaanayaba. Talaata qurub maxaa saddex daahir ahaanshaha meesha la sheegaaba, gabadhan xayd maba ka imaanayaba, ama da'dii baa yarba oo maysan macnaha yaraan buusan u imaanin wey, amase weynaan buusan uga imaanin wey, amase cillad kaloo isaga dhacdoo laga waayay bahalka dhiga wey. See la yeelaya? Markaas waxay ku leeyihiin haddii haweentan dhiiggii laga waayo ثلاثة قروء, waa maxay? Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. Saddex mar waa maxay bilood baa marka uu noqonaya. Marka waa maxay saas weeyaan 3 ashhur. Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Taasna isna yahay waa de ahaan baa looga quustay iyo wallaahi lam yaxidna iyo haweenka aan xaydkuba ka imaan yaraan darteedii waxaa leeyahay 3 ashhur wey. Waxaa jirta mas'alo runtii mar labaad inaan baxsino u baahan, laakiin waa uun aan rajaxay oo ila qumanaatay oo cajiib badan moogta fuqahadu. Ilaahay naxariis au naxariiso, alla maxay dadaaleen. Haweeney baa dhiig ku dhici jira, markaas baa ninkeedii baa furay haweentii. Marka hadday rabto mar hal maray xayshaba, hal mar markay xayshaba xaydku waa meel galab. See la yeelaya haweentaas marka? Ila waxaa asalku yahay labada xayd inta udhexaysa daahirku waxaa daahiraanshuhu xad malaa layidhi. Culamada waa isku waafaqsan soo maha? Labada xayd inta udhexaysa daahirnimada xad male. Waxaa laga qofka inta xaydiyo daahiraan iska dheeraado, haddana soo noqdo, iska dheeraado, soo noqdo. Waxaa suurtagal in bilbil haddana udhexeeyaan mar qaarkood, hadday rabaan ka yar ka badan. Markaas waxay leeyihiin culamadu khilaaf dheer baa marka faraha la gala wey. Waxaa marka igu yaab badnay masaa'ilka qaarkood waxaa leeyahay fuqahada qaarkoodii meel fog bay geeyaan, meel fogay geeyaan wey. Hadda qaar waxay leeyihiin masalan nin baa inta la maqnaado, ninka maqnaaday, nin baa la la'yahay, see la yeelayaa? Qaar waxay ku leeyihiin naagtiisina waxa weeyaan ma guursanayso, ninkii waxa weeyaan la dhexli maayo, xoolo la dhexli maayo inta uu bini'aadam noolaa karo alla sugaya 99 sano. Qaar leeyihiin 99 sano, 99 sano xoolihii iga dhaafisay, 99 sano maalin iga qadara noolaa doona leeyihiin. Ya xataa cimrigu dheeraado waxaa laga yaabaa inaan wax kadib iska dhintaba, xoolahaygiina lama yaqaan meel aad doonaan. Marka calaa kulli xaal waa gariib moogta meesha waxay ku leeyihin culamada qaarkood haweentaas inta dhiigga mar laga helay laga waayo waxa weeyaan ilaa yaa isa ay gaarto wallah iyo isna ila mar xayd laga helay. Ila fiir aayadda qur-aanka waxay ku leeyihin waxay khusaysaa qofkan gabadhan xaydka uu iska imaan yaraan darteed ama de ahaan uga go'ay. Tan waa gabar dhalinyaraa weeye, waana xaydi jirta weeye, bal markii ninkeedu fur hal maray tuurta xaydkii xayshay kadib meel u gala la wey. Qaar waxay marka ku leeyihiin waxay sugaysaa ilaa haweentu ay ka gaarto xilliga ay u bixiyeen walaa iyo isna ay ka gaaraysa wey. Kadib isku khilaafeen culamada qaar waxay leeyihiin maye, dadka meeshaasi waxay yidhahdaan meelaha la degay laftirkooda ayaa waxay yidhahdeen qofka dhiiggiisa shaqa ku leeyahay. Haweenka qaarkood 60 sano ayaa dhiig u go'ayaa, haweenka qaarkood 50 sano ayuu uga go'ayaa meelaha qaarkood iyo dabaacida qaarkood. Marka waxay ku leeyihin marka 50 sano ka dhig hadda in mandiqadan la yidhahdo dadka wuxuu badan 50 sano ka go'o dhiigu. Waxay leeyihiin marka naagtaasu naag la qabay noqo ilaa 50-kaa sano, ya 50-kaa sano ninkaasna biilay ka rabtaa intuu meesha joogo, gurina waa ka rabtaa, ya mar guursan karta iyadii. Asana waxa weye mar raba iga furanta, gabadh iga furanta, waxaan sugaa cidda intay dhammaato ligo aan sugaya inuu iga furanta. Marka halkay sugaysaa ku leeyihin. Laakiin waxaa cajab geliyey qowl xanaabilada qaarkood ay leeyihiin akhyaar runta warkaas waa cajab geliyey. Waxay leeyihiin waxaa markaas waxaa sanad bay dheheen ayay gabadhaas waxa weeyaan ciddada ku dhammaanaysaa.
Waxayna 9 bilood oo la suuraysanayo inay uur leedahay. Sagaalkii bilood markay gaartay le alle gabadhan sagaalkii bilood wax uur hadda wax dhalay uur waa lagala soo mahaa. Sagaalkaa bilood haddana waxaa la xisaabinaya marka walla iyo ism lagu dara dheh. Hada 3 ashhur lagu daraya marka. 3 ashhur marka lagu daro maxay noqonaysaa marka? Hal sano, halka sano, halka sano. Calaa kulli xaal marka waa masale dhib badan weeye, laakiin qowlkaas u maraysaa qowl islaamka iyo taysiirnimadiisa iyo qofka muslimka waxa weeye ishaag siina malaysaa wey, waana war macquula wey. Laakiin culimmada warka dhahaya kale waa rag waaweyn khiyaara wey naftirkooda, Allah u naxariisto wey. Marka haweenta uur kale iyadu, haweenta uur kale iyadu male xilli gooni la furaay, saacaduu doono iyuu qofka isu kala tegi karaan wey. Haweentaas uur kale marka haddii la furo sideedaba waxay noqonaysaa ciddadeedu wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waxaa mas'ala war ku jir yahay haddii gabadhan iyada inta la furay, iyadoo waxa weeyaan la furay ayay haddana waxa ninka ka dhintay. Ninka markuu dhintay waana furanta ogoyaa bay 2 beri kadib ay dhimantay, iyo dhashay, dhiman waa dhashay iska jira Allah. 2 beri kadib ay dhashay gabar baali. Labada beri kadib maxaa leeyahay? Ragga qaar waxay leeyihiin fuqahada ka mid yihiin, waa Ibn Cabaas baa laga wariyahay, labada ajal midda dheer baa la qaadanaya kulle, labada ajal midda dheer baa la qaadanaya. Haddii uu ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna ay dheeraato, xamligaas lala sugayaa wey. Haddii 4 ashhurin wa cashar ay dheeraatana taasaa lala sugayaa wey. Laakiin qowlkaas waa laga raajaxsan yahay. Haweenta uur kale meeshan tambiih wey, waa baraarujiya iska jiriyaa Xaaji Maxamuud. Haweenta uur kale haddii la furo iyo haddii markaan la furay yaa ou ninku ka dhintay, fiiriya, haddii marka ama uu hore u dhintaba, fiiriya, ayada haddii ninku ka dhinto ama ha ku dhinto ciddada inta wada ku jirtay ama horey marka u dhintee, haween sidiisaba la furay ama laga dhintay waa maxay? Ayadu waxa weeye haweenta uur kale maxaa leeyahay? Wa ulaatul axmaal ajaluhunna an yadcna xamlahunna. Nima hadda inta dhinto baa xaaskiisu leeyahay saacad kadib dhasha haddana, fiiriya, saacad kadib bay dhashay oo leeyahay, saacaddaa kadib guursan kartaa iyadu 4 bilood iyo 10 sugi maysa wey. Saacaddaa kadib markay guursato hadda ninku tegi maayo ogow yaa iyadoo nifaas qabto. Laakiin waa maxay? Guriga la joogi kartaa, waa naag la qabo wey oo nin kala guursada wey. Waana xadiis saxiix ahay ayaa ku sugan wey oo thaabita can nabiy sal ly slam wey. Haweentu may ahayd maalmaha soo marin muxuu ahaa inta marka alaa markay dhashay qola tiri bilaasha isu qurxinaysa, waxay yidhahdeen 4 bilood iyo waxaa sugaysaa iyo 10 beri. Ay kadibna nabiga alay slam tagaasuu been buu sheegay kaasuu nabiga alay slam been buu sheegay ninku markaa sheegay. Ay ciddadaada ku dhamaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dhamaatay wey. Marka calaa kulli xaal haweenka markay ciddooyinkoodu waxa weeyaan hadba sida ay taa la fiirinaya wey. Haweenka marka meelaha inay barta axkaamta loo baahanya. Walmutallaqaatu haweenka la furayo yatarabasna way sugayaan, way koranayaan waay, bianfusihinna fiyaalkooday koranayaan sugayaan, halaathata quru'in saddex xayd waqtigiis bay sugayaan wey, ama saddex daahir ahaansho waqtigood bay sugayaan wey. Walaa yaxilu lahunna uma xalaal uma bannaana an yaktumna inay qariyaan maa kii khalaqa Allahu khalaqahu llah wey, maa ka dhigna mawsuula wey, kii inay qariyaan uma bannaana khalaqahu llah alla uu ku abuuray fii arxaamihinna arxaamyaalkooda iyo rixmyaalkooda ilmagaleenkooda dhexdooda Ilahay wuxuu ku abuurayo inay qariyaanu uma bannaano waaye, in kunna yu'mina billahi walyawmi alaakhir. Marka waxay ku leeyihin culamada meeshan iska jir walaa yaxiluun an yaktumna maa khalaqa. Marka arxaamta waxa ku abuurayo xablina waa noqon kartaa, waa uurki, xaydna waa noqon kartaa wey, sida Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo Mujaahid iyo ragga khiyaarta iyo lagu yiri tafsiirka laga wariyey, labadiiba way noqon kartaa waaye. Labadii marka waa maxay yidhahdeen? Meesha waxaa laga qaatay bay yidhaahdeen in waxa weeye in muxuu ahaa haweentu iyada tanna waxa weeyaan shaqada taa wey. Wixii marka iyadu ay sheegto oo macquul ihi ayaana waxa weeyaan la socodsiinayaa weeye. Walihada hadda waxa uu halmaamay dadka daahir ahaanshaha fiiriyana waxay yidhahdeen 31 maalmood mana yahaan 31 maalmood iyo laxdataani ayaa gabadha waxa weeyaan ii sheeg ayaa run ku sheegi kartaa ley wixii kale waa ku daahir noqon. Kuwan kalena waxay yidhaahdeen iyaguna Oo xaydka yidhina 33 bay sheegeen, iyagu dhowr ku maalmood ku dareen, iyaguna dhowr ku maalmood. Calaa kulli xaal waa un tiro la yaqaano wey. Oo waxay yidhaahdeen haweentu intaas ka yar hadday ku sheegto, tiraahdo saddexdii xayd baa iga dhammaaday ama saddexdii daahir ahaanshaha intaa ku dhameeyeyo, laga yeeli maayo. Ilaa marka qaarkood haweentu haddaan Ilahay ka baqayno, waxa weeyaan laba daraf baa ku cuni kartaa wey. Hadda fiiri, hadday rabto maanta gabadha tan rabto ninka inay iska harigeysato oo xoogaa lacag iyo xoolo ugu xidhanaysayo, waxay dhihi kartaa ilaa haddaba hal xaydba mariyaa. Markii dhowr xayd soo jirtaba mid kale hadda maraya dhowr bilood kadib ay haddanta waxay leedahay uur baan leeyahay, intay xoogaa caloosh soo kuusto, yaa uur baan leeyahay. Markaasay sagaalkaa bilood lacag bay dila kartaa. Kadib waxay dhihi kartaa wixii neefa isu bedel hawaa baxday, wax dhacana weytaa ya iska jir oo wax dhaca intuba. Marka cala kulli xaal waxaa leeyahay Ilah wuxuu leeyahay maadaama arrintan iyada lagu aaminay gabadhan iyada ahi, walaa yaxilu lahunna, xalaal umaha marka haweenka iyaga ah, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allah. Marka maadaasaan sheegna weeyo, nakira mawsuuf ka dhigi kartaa, maa shay-an, shay inay qariyaan, shaygaasoo khalaqa Allah fii arxaamihin, Ilahay uu raxmiyaalkooda ku abuuray, ama maa kii inay qariyaan khalaqahu la, marka caydkoo go-an yahay, khalaqahu la, alla uu ku abuuray, fii arxaamihinna, raxmiyaalkooda ilmagaloonkooda uu ku abuuray wey. In kunna yu'minna billaahi walyawmi alaakhir, waa nooc min atahdiid aw iska jiryaa. In kunna, hadday ahaadeen haweenkaasi, yu'minna, kuwa rumeeyey, billaahi alle iyo walyawmi alaakhir, iyo maalintii dambeysay hadday rumeeyeen oo qiyaamihii la xisaabinayay oo xisaab ay ka baqayso, akhriya adduuma la isku xisaabo ahi hadday ka baqayso, yaanay qarin. Marka intaasi jawaabta waa go'anta. In kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir hee laa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa lahu fi arxamihinna. Haddii Allah iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen oo qiyaamo rumeeyeen, uma banaana inay qariyaan haweenku raxmiyaalkooda wixii Rabbi ku abuuray oo ama dhiig ahi oo xayd ahi amase ilmo ah waaye. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa xaqu u xaqnimo badan weeye, biraddihinna, soo ceshanayaan, soo celinta ay soo celinayaan, fii daalika wey, ay fii daalika alwaqti wey, waqtigaa dhexdiisa soo ceshada ay soo ceshanayaan raggooda u xaq la waaye, raggooda u xaq ay soo ceshtaan wey. Marka soo ceshadooda in la soo ceshtaan raggooda waqtigaas inta lagu jiro raggaa u xaq la waaye. In araaduu, ragga hadday doonaan, islaaxan, hagaajin u hagaajin hadday doonaan, ayagaa u xaq la waaye. Meesha marka maxaa laga qaadanayaa? Dhowr mas'ala laga qaadanaya muhiim ah wey. Masalada koowaad waxa weeye, horta waa maroo haweenka meesha dhinaca laga siiyo ninka qaybtan mas'uulka ah wixii ku jira arximyaalkiina, raggana waxaa la yidhi ma taqaanaa adigana soo noq, haweentaasi inta ciddada ku jirtaahu adiga u xaqlina soo ceshatid weeye. Laakiin markaad soo ceshanaysido waa inaad soo ceshadaadu ku dhisan tahayo khayr iyo wanaag nafsadaada iyo miskiintaas aad la rabtid wey, aad la rabtid wey, inaad xumi la rabtaa may wey. Marka in araadu islaaxan macnaheed hadda ma ahan haddaanu ninkaas islaax uusan dooninu soo ceshada ka ansixi mayso, soo ceshada ka ansaxaysaa. Laakiin macnaheedu waxa weeye haddaad islaax dooni aad soo ceshato, intaba qof dhima islaax ma dooni anugu dhima qof mogta dee qalbigiisa Ilaah baa daalacanaya, qalbigiisa wuxuu ka rabaya darre kale ka rabiyaa wey, inuu haweentan xumeeyo ayuu waa ku soo ceshtay, waa kusii daayay, inuu isaga ciyaari wey. In araadu islaaxa, marka haddii islaax dooneenu ha soo ceshtaan weeye, haddaa islaaxaan doonina ogo weeye wey, waa lagu ogyaha wey. Walihaada ama hadduu taas u caddaysto yidhahdo kibir iyo dar u soo ceshto wey, waa in qof allaale qofka warkaas ka maqlayo maxkamadda la geeyo wey, oo ninkaasu karbaashna loo qoraa, waxa weeye xabsina la dhiga wey, edab iyo masmalhide war ma diin islaamka ku fartay ku ciyaar masaakiinta Ilaahay weeye. Laakiin waa maxay? In kunna yu'mina billahi walyawmi alaakhir, kan in araadu islaaxan baa layidhi wanaag hadday in araaduu hadday doonaan islaaxan wanaajinay wax wanaajinayaan hadday doonaan oo isleeyihiin wanaag baa reerkaas ugu jiraa dhinac kasta ahi, carruurtii iyo ayadii iyo isagii iyo qoysaskii dhan baa wax ugu jiraan wey. Markaas waxaa leeyahay adaa u xaq leh wey waqtigaas inta lagu jiro wey. Meesha marka maxaa laga qaatoo kale? Waqtiga haddii la dhaafo ayadaa waxa weeyaan marka noqonaysa madax noqonaysa wey. Walihaada fiiriya farqi u dhexeeya iska jira Cabdalla ninka hadda haweenta hadduu furiyo laba qaybood wey. In la yidhaahdo haweentan iyada ahi ciddadeedu waxa weeye waa waqti rajac u bannaan ninkan oo dalaaqiisii hal dalqoo kale haweentan ku furay waa soo cesho kariyaa wey. Waxa uu soo cesho kariyaahi fiiriya Wa bucuulatuhunna raggooda ayaa xaq u xaqnimo badan weeye biraddihinna kuwaas haweenka soo ceshadooda ay soo celinayaan weye fii daalika alwaqti, waqtiga dhexdiisa soo celinta ay haweenka soo ceshayaan ayagaa u xaqla wey in araadu islaaxan. Haddii marka waqti uu dhammaado, waxay leeyihiin markaana gabadhii baa marka awoodda yeelata weeye. Haddii intuu garka inta qabso, walaal macana waa ku baryayaa, taas iga dhacday, mar dambe u noqon maayo, waxa weeyaan iska kaysaan, xoogaa inta siiyo, ka qusliyo, ay raali ku noqotay, tira khalaas waa ogola marradaan isku noqon. Waxa weeye hadda mar labaad iyo guur cusub wey, iyo nikaax cusub wey. Waa in waxaa weliga loo tago, waa in meher cusub uu dhaco, waa in guur cusub uu dhacyo, waa in markhaatiyaal cusub ay meesha yimaadaan waaye. Laakiin dalqooyinku dalqooyinka u soconayo mida hore uga tagto weeye, hadda laba ku qabay marka weeyaan iska jira. Dalqooyinku iyagu waxa weeyaan waa xaaskaagii hadda weeyaan aad soo ceshto weeyaan oo kale wey. Xagga dalqooyinka xisaabtu waa xisaabtaas, waxa weeye taasi xog ku tarmaysa xaggaas. Laakiin tan ayada awood bay yeelata wey. Haddii ku tiraa keliya kalena ku tiraa kaa yeeli maayana, hadda min xaqiha wey, idaa marka xaq la wey. Marka wa bucuulatuhuna xaqu biradihina fi dalika marka la dhaafo wey. Bacl waxay dhihi jireen qof ala sayid ka dhihi jiray, sayid ah ahay oo wahada baclii sheekha tiris mowt zawjkayga wakiiraba atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, wax dadka karaameeyo dhanba bay bacal dhihi jireen baa layidhi. Marka zawjku min baabi takriim baa dhihi jira bacal bacal hay sayid oo kale wey. Marka raggii oo asyaadda ahaa ayaga inay haddana raggu waxa weeyaan iyagu maamulka leeyihiin siduna imaan doonta bay ku tusinaysaa soo maaha. Walahunna waxay leeyihiin wey oo haweenkuna u sugnaadayo, haweenkiiba u sugnaaday. Hadda khabarkii meesha dhigaya ila waxaa mithlu ladii kii oo kale calayhinna iyaga dushooda ahaaday baa lahunna haweenka u sugnaaday wey bilmacruufi, si la yaqaano, sharciguna yaqaano, curfiguna yaqaano, wanaag ku jiro ayayna u leeyihiin waaye. Islaamka macruufka, macruuf maxaa la yidhahdaa? Waxay diinta islaamka wanaag u aragta wey. Curfiga maanta dadkaas meesha joogaa ee khayaarta fidro saliimka taana wanaag u arkaan wey. Walihada curfiga islaamka waxa weeye haweentan inaad wanaag ku haysid waaye, wanaagna ku daysid waaye. Curfiga meesha la joogo waxaa soo gelayaa haweentan iyada ahi wax lagu karaameeyo. Mar qaarkood haweenta, haweenka qaarkood meelaha qaarkood waxa lagu karaameeya ahay haweenka meelaha qaarkoodii qofka qaniga ahi waxbay siiyaan haweenka, qofka iska dhexdhexaadka ahi haweenka waxbay siiyaan, qofka faqiirka ahi dabeecad baa laleeyahay. Marka adoo qani meesha marka la joogo haweenta iyadoo kale loo qabto khaadim loo qabto, waxa weeyaan qof u shaqeeya loo qabto, waxa weeyaan isha wax badan loo tartiibiyaaho, inaad tiraahdo kii faqiirka ahayo derbiga dhulka jiifayaan isku sii noqonayaa, macruufka ma aha taas. Waxay marka macruufka lagu sheegaya waa laba daraf wey, almacruufu sharcan iyo almacruufu curfan wey. Wixii sharci ahaana macruufka ah ee sharcigu wanaag u arkana haweenta kugu leedahay xuquuqdaas wey. Waa maxay? Haweenta gurigay kugu leedahay, maraashay kugu leedahay, raashin cuntay kugu leedahay, waxa kaloo dhaqaal kale kugu leedahay, bilmacruuf wanaag iyo hadal macaan bay kugu leedahay. Ila wacaashiruuna bilmacruufi, wax alla wixii wanaag oo dhan baa soo gelaya wey. Wacaashiruuna bilmacruuf weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haweenku waxyaabaha iyada laga rabo oo xuquuqaha ayaa ragga bay raggana ku leeyihin iyagoo kale wey. Oo ragow, adiga naftirkaagu xuquuqda aad haween ka rabto bay iyaguna bay kaa rabtaa weeye, xataa haba yaraato, fii nadarika haba yaraato. Haweentaadu markaad jeceshahayo adigu mar allaa markaad la kulmaysaa inay soo cadayato, afkeeda uu cadaysan yahay, afkaa kuwa cadaysan adiga naftigaagu. Wax haddaad jeceshahay in isu kaa catayso, kaa nadiifiso, isnadiifiya, iscatay naftigaagu sucay weeyaan. Waxa adigu xuquuqda ay kuu leedahay aad ka rabtay iyada, adiguna iyadoo kale lagaa rabaa weeyaan. Iska jir wey. Marka qofka muslimka laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi wey. Nafsadaada waxaadan la rabteen walaalkaa la rabin wey, oo kow kamid yahayo xaaskaaga wey. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii mithlu aladii kii oo kale u sugnaaday wey calayhinna iyaga dushooda ahaaday bilmacruufi, si macruufoo la yaqaano sharci ahaan iyo curfi ahaan baan ugu sugnaaday, ugu sugnaaday, ugu sugnaaday. Bilmacruufi jaar majruurkaani ugu sugnaadadaasi haddaad ku tacalujinaysaa wey. Lamithlu ladii baa kaa'inun u ahaaday u sugnaaday lahuna weeye calayhinna ayaga dushooda ugu sugnaaday wey. Mithlu ladii calayhinna ahaaday ya baa lahuna u sugnaaday wey bilmacruuf, si macruuf ugu sugnaaday wey. Yaa iska jira si macruufa, macruuf ugu sugnaaday oo la yaqaano wey sharcan curfan shan. Walirijaali raggina waxaa u sugnaaday, rag u sugnaaday ugu darajatun haddana mubtada ahayd.
Wa darajatun, darajo iyo sarrayn baa kaa'inatun lirijaali, ragga u sugnaato, calayhina wey, oo ragguna calayhinna haweenka dushooda bay uga sugnaato haddana wey, sugnaato haddana ku tacalujinaysaa. Ragguna darajo iyo dheeraad bay leeyihiin haweenka dushooda wey, oo haweenow taas ku qanca wey. Adinka iyo raggu isku darajo ma tiidina wey. Ragga Ilaahay baa sarraysiye wey, awoodda iyo qawaamnimada asaga iyaga Rabbi siiye wey. Alrijaalu qawaamuuna wey sunamadooda bima fadala bacdum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim wey. Marka raggaa la rabaa inay wax maamulaan wey, haweenta inay boqorad noqotaa Rabbigu talagala wey, oo ninkuna uu harjado wey asagu, oo waxaad ragga iska cerir waxa weeyaan zaxmada gelaya oo waxa weeyaan meel kaas isku marjiraya inuu asagu noqdo wey, wax habeena maalin ordaya raashinka raadinaya asaga noqdo wey. Haweentana la yidhaahdo inta adigu aad haysaaba kugu filan weeye, waxa weeyaan maanta culays weeye, uurkaas maanta ay qaadaysa kiila ugu filan sooma culays maanta weeye, la yidhahdo bartaadas iska fadhiisa weeye. Haweenkii marka waxay u maleeyeen hadday ragga suuqyada ku ciriiriyaan sharaf u maleeyeen, xuquuqdayadi, xuquuqdayadi, xuquuqdayadi. Marka Soomaalidu hadda waa inay iska qabataa waxa weeyaan dadka uu ordayaahi haweenkii meel kasta la geeyo wey. 30 baad ku leedihiin, hal xabo in laga siiya lama rabo meelahaas oo kale weeyaan. Meelahaas meel rag isku ciriirsho weeyaan, hal xaashi in laga sii weeye. Rag in la yaro adab yeesha laftigiina haweenku u khidmeeya, boqorra laga dhigo weeye, halka laga dhigo haweenka boqorra laga dhigo weeye, oo ha loo khidmeeyo weeye. Haweeney adoo iska faahfaakaysa weeye, meel iska faakaysa weeye. Laakiin hadda waxay cagsi noqdaa, haweenta miskiintaa shaqaynaysa, u ordaysa, waxaynaysa. Markaasi haddana waxay marka haddana bal xuquuq raadiyo, baarlamaanka xataa lacagaa lagu sheegay, lacagta aan xagga wax ka raadiyo, hataa madaxweynimada waxa lagu helaayo maanta waa kaas adduunkaas hal raasho wey. Laakiin dadka muslimiinta inay aqbalaan ma aha, inay aqbalaan ma aha in la yidhahdo Soomaali baa waxaa sii matalaysa madaxweynada gabaray sii noqotayo, in la aqbalo ma aha. Hadda waa waxa weyn waa baatil wey, wax la aqbali kara ma aha wey. Laakiin fasaadka ka mid adduunka dhacayo wey, fasaadka ka mid taha wey. Haweentuna dankuuma ah gabarye, kansarka iyo fasaadkan faraha badan iyo cudurrada tamaanta haween ku dhacay kulligood waa sheeganayaan, waa meesha isku cerinayn baa keenta aysan xaq u lahayn weeye. Iyo ragga naftirkoodii u maleeyaba saa in saxtaaba. Haweenkii maanta hadda waxaa la yaab leh tartiib tartiiba xataa annaga wadaadada ayaan u sii waxaynaa, wiilasheennii khirfaan bay sii noqonayaan, wanan meel fadhiya. Gabdhihii baad u malaysaa inay fekerayaan xataa ka naxaya waalidka naxayaan. Haay, marka cala kulli xaal waa maxay? Laakiin waa in la bedelaa waxaas, lala dagaalama wey. Waa in wiilasha la baraa in mas'uuliyad berito adiga saarantaa wey. Gabdhahan masaakiintan iyaga loo khidmeeya la bara wey. Haddii marka daruura keento gabadha tahay marka in u shaqayso aabba iyo hooyo u shaqaysaa, waa u shaqaynaysaa wey. Inay lafeed u shaqaystay keento u shaqaysanaysaa wey. Islaamka u baneeyey. Inay ganacsato hadday keento duruuftii waa ganacsanaysaa wey. Islaamkii waa baneeye wey. Laakiin meelaha qaarkoodii wax saxa ma aha in ragga haweenka isku ciriiriyaan, isku ciriiriyaan wax saxa ma aha wey. Wax saxa ma aha wey. Waana wax gaala ka timi wey. Waxaa la yaab leh gaalada kuma taallaa la yidhi barnaamijkooda 30% haweenkaa la siiyo, bal Maraykan laga soo saara iyo reer galbeedka saala beentooda wey. Markaasaa waxa wey anagay leeyihiin si haweenka 30% adbaa sii suuriya haddaad adiga xaggaa ka timi wax ka shaydaanimada tarwiya asagu ma siinayo. Markaasuu aniga leeyahay si adi muslimka ah waa ku addoonsanaya wey. Markaasay gabadhan waxu malaysaa inay meesha ka dhaqdhaqlayso wax sharaf bay malaysaa marka weeye. Sax ma aha, sax ma aha, adina sharaf kuma ah wey. Haddaad ku qanci weysid islaamku waxa uu ku siiyena nolol ciriir ku noolaanaysaa. Bal nolol ku fiican ka raadi meel aan Rabbi ku idmin wey. Nolol ciriiraad ku jiraysaa fi cumrika weeye. Allo maanta yaa waraysta wey, waxay ku dooyin dadkaas waa iska quman yihiin. Sax ma aha. Marka waa maxay? Gabadha wixii duruuf ku qasabtaa meela islaamku u baneey ha aado, oo aan ciriiri iyo zaxme iyo safar iyo ahayn iyo muxuu rag muxuu ahaa shay muxuu meel lagula dagaalamayo. Walirijaal calayhina daraja ragga weeyaan. Hadda waxaan la yaabay nimanka hadda aan la joogo hadda kor waxaa la yidhi haweenka aad u daneeyeen. Raggii baa waxay leeyihin markaasaa barnaamij la yidhaha la soo daayo. Raggii waxay leeyihiin 99% war annaga shaqana siiyo, ilmaha wiilasha shaqa noo siiyo, wiilasha shaqa noo siiyo, gabdhaha jazaakum Allah khayr waad karamayseen, laakiin annaga waxaan ka sii fadilahaynaa wiilasha shaqa la'aanta ahi ayagaa shaqada siiya, wiilka xataa aan shaqaysanayn xataa edbiya, edbiya weeye, ayaga hala baro in shaqada la siiyo weeye, in shaqada la siiyo weeye. Calaa kulli xaal gabadhu waa shaqaysan kartaa, xaqna u leedahay inay shaqaysto weeye. Laakiin waa maxay? Iyadoo waxaan aad ugu farxay maalin baa gabar waxa weeyaan barnaamijkan muxuu ahaa fataawada qaarkeed baa haween mar qaarkood la soo geliyey. Marka haweentaa waxay weliba qoran sarta ka hadla, markaas bay leedahay haweeni aniga waa idaacadda wey, waxay leedahay haween marka aniga ninkaygu carruur uma hayo, wuxuu leeyahay meesha iska joog, waxba ha shaqayni, anna waxaan rabay inaan shaqaysto.
Marka igala hadal ninkayga, igala hadal, igala hadal, wuxuu sheeg talo maxay dhihi doontaa marka? Markaas gabadha waxaan kuu sheegaa nicmada Ilaahay ku siinaya inaad ku shukrisid, gurigaaga joog bay tiri. Hadduu ku leeyahay bartaada joog, anaa wax kasta ma ku siiyaa, waa isiiyay, laakiin haddana inaan shaqaystaan rabi anigu meel orordo. Ilaahay ka baqay, meesha joog bay tiri, waaba nicmo Ilaahay ku siiyey. Macnuhu waa saas weeye. Calaa kulli xaal duruufi islaamkaaba ku ogol gabar yahay, wixii kala soo maahaa oo edab darro ahi oo gaal aad ka soo qaadanaysaa haddaadan ciriir ku noolaan. Iga qor warkaas maanta, ciriir haddaadan ku noolaan surra markama aqaano wey. War ka joog hoy, ka joog oo meel fiican islaamku ku fariya, taasaad nolol fiican ku noolaanaysaa wey. Ma diidda haa, meel kasta aan kugu aragno, laakiin nolosha aad heshaaho bal hal waraysta wey. Wallaahu alla casiizun xakiimun. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ragow asaas weeyaan. Wallaahu allana casiizun xakiimun wey. Walahunna mithlu calayhina bilmacruuf rijal calayhim daraja. Raggu haddii marka haweenka darajo laga sarreysiiyey, Rabbi wuxuu leeyahay inaad ku kibirtaan marka ma aha. Waana imaan doontaa suuradda le suurat Nisaa, markuu Rabbi yidhi wain khiftum shiqaaq, ma waxa ka horreysaas, waxa ka horreysayo yaa fain adacnakum falaa tabguu calayhina sabiilan ya in Allaha kaana caliyan kabiiran. Imaan doonta haddaad idinku isla weyntihiin, Ilahay baa inka sarrey ogaada. Halkana maxaa la yidhi? Darajada laydin siiyo macnaheedu ma ahaanin haween ku xumaysaan, ma ahaanin. Haddaad iscajab gelisaan ood kibirtaanna, wallahu alla casiizu alla qaali, lagama adkaada wey. Ha isku dira adigu weeyaan. Ilahi subxaana watacaala inta addoommadiisaas masaakiintaas faraha la gashid wey. Xakiim alla xikmad badanoo falsan wey. Ilaahay markuu haweentaasna haween ka dhigayo xakiim buu ku yahay, markuu ninkaa nin ka dhigana xakiim buu ku yahay, markuu axkaamtaas Rabbi haweenta u dul saarana xakiim buu ku yahay, markuu ragga axkaamta dul saarana xakiim buu ku yahay. Ilahay waa xakiim wey. Qowlkiisuna watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, wuxuu Rabbi sheegana cadli wey dhammaantiis, waana run weeyaan. Qofkii rabaana ka arka wey, qofkii aan rabin soo maaha isaga arki doona cala raqmi anfihi wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.